Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Scandinavianka oo RTN u waramayey, islamarkaana ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo weliba arrimaha Khaliijka. Markana daawadayaal, inagoo weli ku guda jirna warkayaga habeennimo si toosa idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa magaalada Nairobi, waxaan rabaa inaan eego su-aashii dhanka Facebooka aan caawa kusoo bandhignay ee markaa iyadu ahayd sida lagu xalin karo khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dad badan ayaa markaa aragtidooda kasoo dhiibtay. Inta ugu horeysa haddii aan eego qofka ugu horeeya: "Asalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha RTN. Magacaygu waa Cabdiqani Cali Axmed Samiirka. Isku soo duube," ayuu ka bilaabay, "waa inay dowladda dhexe la timaadaa siyaasad dabacsan, waa haddii ay shacabka madaxda ay u yihiin ay ka fikirayaan," buu yiri, "ama ay xal waara Soomaalida ka doonayaan. Madaxda maamul goboleedyadana wax waa ay ku saxsan yihiin," buu yiri, "laakiin waa inay sharciga wadanka iyaguna ilaaliyaan." Aad buu u mahadsan yahay. Qofka kale isaguna aragtidiisa soo cabiray: "Asalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha RTN, waa idin salaamaya. Magacaygu waa Axmed Daahir Maxamed oo jooga South Sudan. Bacda salaan," ayuu yiri, "waxaa xal waara looga gaari karaa waa in dastuurka loo hogaansado," buu yiri. "Midda kale walaalayaal, meesha waxaa yaala," buu yiri, "title qaldamay. Maanta Soomaalida ay isku dilayaan," buu yiri, "waxay isku dilayaan waxa weeyaan ereyga madaxweyne. Aniga fikir ahaan titlekan waxaan dhihi lahaa," buu yiri, "ama jagada ha loo meeldayo nimankan maamulada, ha loogu yeero," buu yiri, "guddoomiye gobol, si aysan u arkin inuu madaxweynaha dalka ayaga markaa dhigooda uu yahay." Aad buu u mahadsan yahay qofkaasina. Sidoo kale qofka kale markaa isagu soo aragti dhiibtay ee warkeena caawa: "Asalaamu calaykum bahda RTN. Magacaygu waa Xasan Aadan Hadaafow oo jooga Mooyaale," buu yiri, ee Waqooyi Bari Kenya. "Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobka dooda, kow, annaga waxaa waana la wareerinayaa," buu yiri. Waa tahay, maahana meesha dowlad ma taalo. Sababtana waxa weeyaan, buu yiri, dadka waxaa kala celiya, buu yiri, waa dastuur. Annaga waxaan isku keena diraya, buu yiri, waaba dastuurka, waayo qodobka 52 iyo qodobka 54aad fiiri. Marka annagaa meesha riwaayad na loogu dhigayaa, buu yiri. Aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi aragtidiisa soo dhiibtay. Sidoo kale daawadahan Maxamed Xaaji, wada shaqayn ayaa loo baahan yahay buu ka bilaabay aragtidiisa, iyo dowladda dhexe oo looga dambeeya arrimaha dibadda, wixii kaloo dhexdooda ah ay wadatashi ka sameeyaan, buu yiri. Waa tan lagu heli karo Soomaaliya oo awoodeedii hanatay. Soomaaliya ha noolaato, guul, ayuu yiri. Qofkan kale soo aragti dhiibta haddii aan eego, Cabdikariim Abuukar: madaxweynaha waa inuu dalka geliyaa, buu yiri, xaalad degdeg ah ee muddo 6 bilood ah. 3 bil Muqdisho ha ku xaliya, buu yiri, saddexda kalena maamul goboleedyada xaalkooda ayuu ku darayaa, buu yiri. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland buu soo qaatay. Waa tahay. Kadibna labada aqal ee madhalayska ah, buu yiri, howshooda ha u fasaxo. Waa tahay. Inta dhimana 6da biloo kale markaa ha ku soo afjaro. Waa tahay. Aad buu mahadsan yahay daawadaha markaa isagoo aragtidiisa soo cabire ee markaa bilooyin u kala qaybiyey in markaa arrinka dowladda iyadu ay ku xaliso. Qofkan kale waa Jaalhanad Binu Maxamed: waxaa lagu xallin karaa, ayuu yiri, in dowladda dhexe ay la timaado siyaasad ka duwan tanay hadda ku shaqaynaysa, buu yiri, ee ah aan tirtirno meeshana aan ka saarno waxqabadkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Haddii la rabo in xal yimaado, waa in layska dhaafaa, buu yiri, aragtida ah waa in laga takhalusaa lana baabi'iyaa dowlad goboleedyada ay dhistay dowladdii hore. Magaca madaxweyne waa in lagu magacaaba qof kaliya, buu yiri Maxamed Farmaajo. Madaxda kale waa in lagu magacaabaa gudoomiye gobol, sida gudoomiyaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha Puntland, gudoomiyaha Galmudug iyo wixii lamiduu yiri. Sharciga waa in lagu qoraa, buu yiri, in dowladda dhexe ay leedahay awoodda ugu dambeysa ee go'aanada la gaarayo. Arinta kale waxay tahay, buu yiri, oo muhiimka ah in dowlad goboleedyada ay ogaadaan dowladda dhexe inay qayb ka yihiin, islamarkaana ay ku aragti noqdaan wixii iyadu ay qaadato iyaguna ay qaataan. Aad buu mahadsan yahay aragtida Saliimka ee markaa uu soo cabiray. Qofkan kale haddii aan eego, asalaamu calaykum, magacaygu waa Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga Boorame buu yiri. Waan idin salaamay bahda RTN, waan kaa qaadnay. Khilaafka soo kala dhex galay maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah waxaa lagu xalin karaa in marka hore la qabta buu yiri, la qabyo tiro ayuu kala jeedaa dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, waayo dastuurku waa sharciga ugu weyn ee xadeynaya awoodaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waana xalka xiisada ka dhex aloolsan labada dhinac xalin kara buu yiri. Aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale qofkan kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam. Farxaan Akhyaar oo jooga Meygori, Kenya buu yiri. Aniga waxay ila tahay buu yiri in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, si kumeel gaar ahna dastuurka iyo xeerar hoosaad lagu dhaqmo inta dastuurka laga dhammaystirayo buu yiri. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan kula talin lahaa in xiisada taagan ay ka hadlaan oo wixii qaldana runta ay u sheegaan buu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan. Arinta Imaaraadka AU mooshinkii laga geeyey la meel mariye buu yiri. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale haddii aan eego saddexda qof ee ugu dambeeya ee markaa iyagu su-aasheen dhanka Facebook warkeena caawa kusoo bandhigna kasoo aragti dhiibtay, Axmed Cabdisalaan Nuur, maamul goboleedyada dalka ka jira ayaga fowdada ayagaa mas-uul ka ah buu yiri. Marka waa in siyaasadda arrimaha dibadda ugu dambeeyaan dowladda, uga dambeeyaan buu kala jeeda dowladda dhexe. Dhaqankan maamulada ee ah in la garab ordo dowladda dhexe maahan wax cusub. 4 sano ee lasoo dhaafay buu yiri sidan bay ahaayeen, mana ahan wax loo dul qaadan karo in sidaa ay u dhaqmaan buu yiri. Aad buu u mahadsan yahay. Maxamed Xasanoo isaguna soo aragti dhiibtay, Farmaajo iyo Kheyre ma rabaan maamul goboleedyada, marka waa in Farmaajo iyo Kheyre meesha ay ka baxaan buu yiri, ama madaxda maamul goboleedyada hadda jiro la casilaa buu yiri, maxaa yeele isma keeni karaan. Aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale haddii aan qofkan kale eego, waa Maxamuud Cabdi Xuseen. Xalka keliya ee laga gaari karaa waxaa weeyaan buu yiri in laga gudbo federaalisamka oo loo gudbaa dowlad qaran oo la wada leeyahay. Qofka ugu dambeeya haddii aan eega ee markaa soo aragti dhiibtay ee aragtidiisa kasoo cabiray su-aashii aan soo bandhignay waa Cabdilcasiis Cabdi Guuleed. Bahda RTN waan idin salaamay buu yidhi. Khilaaf walba oo yimaada waxaa lagu xallin karaa wada hadal iyo in laysku tanaasulo buu yidhi, si dalka horay uu ugu socdo, haddii kale gadaal baa loo laabanayaa buu yidhi. Waa hagaag daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin dadweynihii iyagoo aragtidooda wanaagsan kasoo cabiray su-aashii dhanka Facebook aan kusoo bandhignay ee warkeena caawa. Weli RTN ayaad inagala socotaan, si toosana waxaad u daawanaysaan warkayaga habeennimo.